Meel kale wax ka hadlaysan yahay. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I think inaad dad badan tihiin, lambar fiicanna aad hadda tihiin. Hal qof baana iisoo saaraya hadda, eber buuba iisoo saarahaya. I don't know, something is wrong. Marka public maana dhigin miyaa? Baliisu hadda. Okay. Waan iska bilaabayaa. Waan idin salaamay Soomaali Maxameday, meel kasta ood joogtaan waan idin salaamay. Maalin wanaagsan qof walba iyo wakhtiga u tahay iyo darajada uu ku soo gelahaya baan idinku salaamahayaa. Waxaan u malaynayaa abaskuul isku meel lama joogto, warna iskuma seegana. Xogta guud ee guusha Jubbaland waad haysaan. Soomaali geyiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto maanta waa laga ogyahay. Laba qodob baan ka hadli doonaa haddii aan la idmo. Laba qodob baan ka hadli doonaa. Guushu iyo sida ay u dhacday. Faaduma ka canaabti waa ku salaamay. Guusha iyo sida ay u dhacday haddii aan la idmo waan ka hadli doonaa. Dagaal walba oo dhacana taariikh baa laga qoraayo, waan ka hadli doonaa. Labadaa waan ka hadli doonaa oo dagaalka waan sharrixi doonaa. Taa marka aan ka gudbo, waxaan ka hadli doonaa haddii Alla idmo oo Ilaahay garansiiyo meesha anigu aan ka dhashay. Mar walba waan la hadlahayaa ekuumade. Mar walba inaan wax idiin sheego, inaan idin dhiirigeliyo iyo beesha Daarood labadaa midna ka daali maayo. Inta aana intaa gelin, hal arrin baan ku sii horraynayaa. Soomaali wax la yidhahda ma jiro. Ninka aaminsan ama u aqaltaagahaya ama dowlad Soomaaliyeed wax la yidhaahda in ay jirto aaminsano, khaasatan reerka la yidhaahdo Daarood Ismaaciil ama D5, haddaad aaminsan tihiin wax dowlad Soomaaliyeed la yidhaahdo ma jirto. 3.5 idinka marka laga reebo oo Soomaaliyeed dowladu ma socdaan. Waxay u socdaan dagaal qabiil, waxayna u socdaan Daarood qabiil la yidhahda inay ka xoroobaan. Ilaan hadalku meeshuu yahay in loogu tagaa loo baahan yahay. Inay ka xoroobaan bay u socdaan. Laba isma keenaysa Daaroodow ama D5 oo laba isma keenayso. Hawga karantiyo hillaacyada bari iskuma heshida midan ku hagaag. Soomaalidu waxay dhahdaa nin gabadhaada, nin naagtaada doonaya gabadheeda aan ku siiyo laguma karo. Nin adiga kaa xoroobahayo oo aaminsan adiga inuu kaa xoroobo oo cadow aan adiga ahayn aan lahayn iyo adiga oo raadinaya qaran Soomaaliyeed isku meel ma gelaysaan. Gaaladu maxay dhahdaa? Every action reaction. Tallaabada la qaadahayo ee qofku kugu qaado, gaal iyo Islaam baa oggol inaad qaado. Diinta Islaamku way ka hadashay qofku hadduu dulmi kula soo aado tallaabada aad ka qaadayso. Aayadaa ku soo degay. Hadduu ilkaa rido waa la sheegay. Gacan hadduu ku jaro waa la sheegay. Hadduu ku dilo sidaad u dileed waa la sheegay. Haddana Ilaahay intaa muxuu ku daray? In Allaha maca saabiriina. Kuwa samra ayaan macooda nahay oo ka sii fiican qofkas. Qof intuu ku dilo maanta haddaad dhan Ilaahay baan ku raaciyey, waxba umaada dhaafin. Nafna waad badbaadisay oo dad iyo dhiig kalena waad badbaadisay. Taasaa Ilaahay wuxuu yidhi in Allaha maca saabiriina. Waxaan rabaa inta aana hawshan tada gelin dagaalkan iyo waxa uu salka ku haya inaad ogaataan. Dagaaladii socday ee Soomaaliya ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre lagula dagaalamayay, Daaroodna ay dagaalkaa lahaayeen, iyagoo madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre alla u naxariistee uu ahaa nin Daarood ah. Markii Xamar la soo galay waxaa loo rogay Daaroodka ha la saaro. Waana tan maanta taagan. Dad innaga inaga xoroobahayeynu, innaguna daacad baynu ahaynoo dulmi baa ka jira dowladda Siyaad Barre lahayn. Laakiin waxaan qirahayaa shakhsi walba oo damiirle oo Soomaali ahna uu qiri doonaa, ama kuwa inaga xoroobahaya ha noqdeen ama kuwa Daaradaba ha noqdo, inay Siyaad Barre shakhsi la mid ah Soomaaliya oo waddaniyad heerka uu ka taagnaa, alla u naxariistee, Heerka uu ka taagnaa iyo dadnimada uu ninkaasu lahaa iyo fikirkiisa iyo meesha uu higsanayey ma laga heli doono Soomaaliya. Dib inuu ka dhalan doono mooye, wakhtigan hadda kuwa jooga ee siyaasiyiinta sheeganaya wada gafuurka budada leh ma ku jiro. Marka waxaa la yidhi Daaroodka ha la xoreeyo oo ha laga xoroobo Daaroodka. Farta khaldan ee Soomaaliya ay akhriday maxay ahayd? Nafta adiga taa been haddaad u sheegto. Dagaalkii sokeeye marka uu dhacay ee dowladdii Soomaaliya ee ina matashay ay dhacday, nin walba reerkiisii iyo gurigiisii buu aaday. Ma jiraa nin Soomaaliya oo dhulkiisii la qabsaday oo qabiil kala qabsaday? Maya. Nimanka aan tolka nahay ee Soomaaliyeed ee Hawiye, anugu Hawiye cudura ma qabo, laakiin hadalka uu jira waa in la sheego. Waxay been u sheegeen oo naftooda u sheegeen magaaladii iyagu ay deganaayeen ee caanaha ay keenahayeen ee degaankeeda lahaayeen. Dee sistamkiina bari hadduu joogay, nin walba magaaladu caanaheeda keenahaya buu kayuu gaaday. Iyaguna waxay dhaheen Daarood baanu jebinay, Daarood baan ka adkaanay. Waxaynu dhegaysanay oo markhaati doonto ahaa siyaasiyiintii Hawiye oo leh sistem marka uu dhaco, ninkii sistamka riday ee dagaalka ku guulaystay baa sharciga dejiya. Sanbaloolshe oole baynu maqalay. Kii laga guulaystana sharcigaa lagu dul dejiyaa, kuwii aan ka guulaysanay baa sharciga dejinaya, isagoo markaa Daarood ujeeda. Siyaasiyiinta Hawiye waxaan idin weydiinayaa, oo magaalada oday adeeri ah yaa 77 magaalo gobol Qorxay ka mid oo Tayi la yidhahday, jabadii intay soo waceen ciidankuu diyaariye saaka Qabdaarre inay qabtaan iyo gobolka Qorxay uu ugu talagalay, yaa waxay dhaheen intay soo waceen bay dhaheen taarkii Cismaan Gaab, Allahu naxariista adeerkay, waxay dhaheen waxaan haysanaa Tayin, Tayin baan haysanaa buu qaada waayey. Nimankii u lahaa waxay qabsanayaan Qabdaarray qabanayaan Marqin oo taliska Itoobiya ugu weyn ee Hararge meesha laga xukumaa yay qabanayaan. Nimankii u lahaa waa Tayin baan nahay oo tuulo ceel ah yay dhaheen. Markaa arrintii buu qaadan waayey. Ma haysaa buu yidhahaa xajiyu yidhi. Hawiyow, haddaad guulaysateen Xamarood idinku lahaydeen oo caanaha keenayseen baa la idinka tegey. Sistamka markuu dhacayna nin walba magaaladiisi buu aaday. Kii Kismaayo u dhashay Kismaayo aaday, Gada kii u dhashay Gadu aaday, ninka u dhashay Baaya Bakool Baaya Bakool buu aaday, Puntland ninka u dhashay Sool iyo Sanaag iyo Dooriland kii uu dhashay, nin walba meeshiisii buu aaday. Taa haddaad guul u taqaano, guulo badan baad helaysaan haddii Alla idmo oy taasu guul idiin tahay. Waanu guulaysannay, dad baanu jabinnay. Daarooda xabadda ma ridaan. Fule malabsiga bartay iyo geesi walba saa noqday way isku miyirdiinaan, soo ma ahayn? Nin walba waxa uu raadiyey qof walaalkii ka raadiyay inuu helo mustaqbalka waa laga yaabaa. Waxaad u aad aamin tahay iyo saxaafadda aad adugu inaad wax ku noqoto aad isku dayday iyo adugu waxaa tahay ama reerkiinu yahayna waa kala duwanta. Xaqiiqada markaynu ku hadalno, Daarood iyo Hawiye ma dagaalamin. Hadday dagaalameen dhul baa la kala qabsan lahaa, hadday qolob guulaysateena dhul baa la kala qabsan lahaa. Gaalkacyaad mar gasheen, waynu isla ogeyn, 800 oo Hawiyaha ku dhimatay, waana laga saaray saacadihiiba Caydiid markuu galay. Kadibna heshiis baa lagu galay, meesha la iska soo gaadhay. Magaalada Kismaayo oo nin walba uu sheeganayo oo Soomaali wada degan tahay, laakiin dad uu u badan yahay oo hogaamiye kooxeedyada ay ku dagaalameen way jirtay, laakiin ma nin magaaladiisi la qabsaday baa jira maanta? Maya. Taa ka dhula nin laga qabsaday oo Soomaaliya ma jiro. Caqligu hadduu intaas macna kuu samayn waayo, marka wax macna kuu samaynaya ma jiro. Dadka beenta naftooda u sheegay waanu guulaysanay iyo reebel baa jabinay iyo Daarood baa jabinay lahow, xaqiiqdu way iskeenaysaa. Runna run bay noqonaysaa, beenna beenay lagu waabay noqonaysaa. Okay, arrintaa markii laga gudbay waxaa la yidhi oo dadkii noocaa ay dhaheen annagu inaan Soomaaliya xukunno iyo in lagu kala tagno wax ka dhexeeya ma jiro. Haween wuxuu aaminsan yahay Soomaali in lagu kala tago ama isagu uu xukumo. Dee rag ma laga helaa taa? Maya, lagama hela taa, dee lagama helo. Daaro dowladnimo rabitaanku heerka u gaadhsiiyey 18-ka gobol sagaal iyaga oo ka mid ah wax alla waxa Soomaali jooga Dir iyo Daaroodba wax loo qaybsan jiray. Bay waxay oggolaadeen 3 4.5 oo intii Dirka ahaan jirtay oo 3.5 bay oggolaadeen oo la yidhi war kolley dowladda hadday timaado degaan ba wax lagu qaybsanay, aynu aayar bal system un hala helo. Taasuna maxay dhaxal siisay? Minority inay Soomaaliya ka noqdaan. Anugu fikirka wakhtigaa haddaan joogi lahaa, Oo anugu aan goobjoog noqon lahaa, waxaan dhihi lahaa lagu kala tago, nin walba reerkoodii ha aado, nin walba dhulka uu leeyahay ha u tashado. Dee Daarood dowladuu noqon karaa. Puntland iyo ilaa iyo Sanaag iyo Khaatumo iyo Ogaade iyo wuu isayaa Daarood. Halkaa laga soo bilaabana ilaa Kenya wuu isayaa. Inta dekadooda Soomaaliya ugu muhiimsanna isagaa leh. Dowlad isagaaba noqon karaba oo dhisan kara dowlad. Uma baahnaynba, necessary ma ahayn magaalada Muqdisho dekadda xunta ku taalla ee laysku nasiibsanaya inay sugaan oo dowladda Soomaaliyeed ka raadiyaan, necessaryba ma ahayn. Dowladnimada Soomaaliya dan u tahay waa su-aal loo baahanya in laga jawaabo. Hawiye number one, Iidoorna ku dar lambar labo. Daarood danu maaha. You know why? Saaka haddii la kala tago waa la kala dhaqaaqay la yidhaahdo, wax yar oo laga maqnaa Muqdisho weynu soogeyn. 13 hogaamiye kooxeed baa nin walba meel ootay oo isku wada nasiibsanaya oo dadka laynhayay oo iyagii islaynayeen oo haweenka la miisaamayay oo gabdhaha la kufsanayay oo ninba nin dilahayay. Saaka haddii la tagana sidai unbay noqonaysaa. System ay isku maamulaan ma laha, odayaal ay isku maamulaan ma laha, caqli ay isku maamulaanna ma laha. Oo hadalka runtiisa markaan meeshu yahay ugu tagno. Laakiin Daarood odayaal buu leeyahay, system buu leeyahay, kala dambayn buu leeyahay, dowladnimuu leeyahay. Siduu u dhaqan lahaa, sidii waddadii dowladda loo dhaqan lahaa. Dameer laba jir hooyadiina ma hadhiya, isagana ma hadhsado. Macnuhu waa inta. Taas maxay dhahalsiisay? Dowladnimadii la raadinayay in la yidhaahdo Jubbaland siyaasaddeeda ninka gacanta ku haya yaa siyaasadda Soomaaliya jaangoynhaye. Xasan Sheekh haddaanahay heer kasta waan u galahayaa ano nin Abgaalo Xamar iyo ilaa Hiiraan inta udhaxaysa reerkanagu dego oo minority Soomaaliya ka ah, ina Cusable ku la yidhaahdo aan u malayn inuuna weligiiba Xamar geesu dhaafee, wuxuu leeyahay Jareer weynaa ka badan Daarood, waxaa ka badan Raxweyn, Isaaq baa ka badan, Sheekhaal baa ka badan, Digaag baa ka badan, Dabagaab baa ka badan. Waxaad garanaysaa digirta uu cunahayo weligii inuuna meel u dhaafin, inuuna waxbaba akhariya adduun inu kala ogeyn. Soomaaliduna waxay dhahdaan nin dhaan dhul marin dhaaya male. Taasu maxay dhaxal siisay? Dulqaadkii iyo dowladnimo Soomaaliyeed ha la helay in dhulkii Daarood la hawaysto oo saaka Ogaadeen oo dowladda waaweyn inuu la dhilgalayo mooye, weligiiba qof Soomaaliya in wax la yeelo oo una ka tacsi qaadana mooye, aan Soomaaliba u aanagolaalo mooyaane inuu la dagaalamo. Iyo wuxuu yidhi dhul baan ka qabsan hayaa. Xasan Sheekhow, wiilasha bacda watay ee aad meesha keentay aad ku soo daadisay, ninku dameer sida loo rara hadduu yaqaano dameer buu yaqaanaa, geel sida loo dhaqdaa haddii uu yaqaanana geel buu yaqaanaa, dagaal sida loo abaabulo hadduu yaqaanana dagaal buu yaqaanaa. 1400 oo wiil oo meel xeeba oo ergo'ana lagu daadiyey ragga aad u geysay ma taqaanaa? Historygooda ma haysaa? Maya. 34 sano raggii dagaalamahayay oo xabad waxaanay baan aqoonin weye. Taariikhda in history dib ugu laabta. Haddii ay jirto kuumado ama Absame dagaal intay qabiil galeen ma galaan dagaalka. Dadka Soomaalida dagaalkooda way ka warwareegaan, waa dad xishooda, waa dad dhaqan leh. Laakiin dagaal intay galeen guul lagaga gaadhay ninkii soo sheegay sharad baan siinaya, ma lahayo. Wiilka Abgaal ee jooga ee Xamar aan dhaafin ee bac ka sii koofiyadda aan wata ee yidhi Jubbaland baa qabsanaya, Ogaadeen baa qabsanaya, Axmed Madow baan ka qabsanaya. 14 xabadood baa Axmed Madoobe jirkiisa ku taalla, xabadan baana ka socota eerka ya. Isaga wiilashu watana waa wada nooca. 30 sano ninaa dagaal ku jira kuma jira ciidankaa Jubbaland ee meesha maraya. Waa nin awowgii dagaal ku dhintay oo aabbihii ku dhintay oo sida wax loo togtay iyo sida wax loo dilay iyo sida wax laysii celiyay waxaan aynan aqoon. Taariikh baa qormaysa. Dagaalkan wuxuu ka soo bilowday Jabuuti. Shalayna waan idiin sheegay, Jabuuti buu ka soo bilowday. Ina Geelle iyo Muuse Biixi iyo Urur Samaale sheeka ay isu sheegeen oo la yidhi minority aan Daarood ka dhignu ahaa. Sanaag iyo Khaatumo qorshuu wuxuu ahaa dagaalkaa ka bilowday Waqooyi Galbeed in lagu daro, kuwaasa wax la moodayay doorka. Laakiin xabadda markii la ridaba waxba baallahayga yaacay inay yihiin ma ayna aaminsanayne, been bay isu sheegeen. Waana ta dhacday Dhulbaanta inuu kastuunti ka siibo Urur Samaal oo dhan intuu isu yimaado aabbahay maarata ay ka dhacdo. Taasu fashilkii ugu weynaa iyo hankii lalahaa balayn ee wuxuu ahaa Sanaag iyo Sool, Dhulbahantaa qaawiye. Balayn biigu wuxuu ahaa Jubbaland. Sool iyo Sanaag haddii daaqadda la soo xidhay, albaabkii la soo xidhay, 1500 oo gaadhi oo tiknika ana ay furteen Dhulbaante, awooddii Daaroodna ay kortay oo sii kortayba, waxaa la yidhi bal Jubbaland aynu isku dayno. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe Inuu xukunka ka tagiyo anigu inaan ka tago kama dhaxaysu yidhi baa la yidhi beesha caalamka shalay. Oo adigu yaa tahay? Who you are? Soo ninkii Abgaale dameerka futada inta lagaga xidha bacda yuuna laamiga Muqdisho yuuna xaarkiis ku daadan la dhihi jiray ma tihid, Xasanow? Ma nin kalaa tahay? Yaa tahay adigu? Who you are? Dee waktiga hore taariikhda haddaan wax laga bedelin, aabbihi ninku dagaalami jiray waa loo qoorsan jiray, gabadhiisa la guursan jiray. Ninka geesi wiila uu dhalay, gabadha uu dhalay wiil geesi ay dhali jirtay, saasaa laysu waxayn jiray. Yaa tahay? Soo ninkii Abgaal ma tihid ee maxooga ee Muqdisho weligii dhaafin ee sisinta ku quraacan jiray? Yaa tahay adugu marka aad leedahay nin ogaadeen dhulkiisaan qabsanaya iyo Absame iyo kubada iyo Daarood? Kayskaasuna waxaan u malaynaya wuu soo afjarmay shalay. Ciwaankayga sida aad ku aragtaan aan galo dagaalkaan idin galaya. 25-kii August waxba baallahayga yaacay baa ka dhacday. Waynu isla ogeyn taariikhda xoga ahaa aana helahayo. Arrintii ka dhacday Khaatumo ee waxbaa baallahayga yaac mid ka daran baa ka dhacday, laakiin waa la diidey. Waxaa la diidey oo Axmed Madoobe uu diiday in la duubo. Annagu dad dhaqan waxaanu shalay waxaa la lahaa Xasan maxkamad baa la keenaya, dagaal ha bilaabina. Annaga siyaasadda caalamku iyo qolo inay annaga noo aragto hogaamiye kooxeedii iyo iyagoo satellite haysto oo aan ogahay inay dagaalkan ogyihiin cidda bilaawday. Haddana ma rabna annagu wiil maskiin oo Soomaali ah, ilmo yaroo Soomaali oo lasoo khalday oo nin kursi ku raadsanayo bax ka sii ah. Wax macano ahoy samaynaysa ma jirto. Isgaadhsiintii baa la jaray, lama duubi karin. Maxaad u soo duubi weydeen baadna leedihiin, miidiyaad la taagantihiin, waxaadna leedihiin maxaa loo soo duubi waayey? Tii ka daran baa ka dhacday. Waxaanu haynaa rag waalan oo calalada dhigtay oon xabadu ku dhicin oo xaggee joogaana Kismaayo markii la geeyey baanu haynaa.